Doonaa cidda caawa guusha ay raacayso. Inkastoo toddobaadkii ugu dambeeyey cod isku dhow oo aan kala fogeyn lagu kala badiyey, laakiin natiijada codku waxay noqon kartaa haldheeri. Maxamed Qadar.
Aadaad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdulaahi Cumar. Heestaan ku luuqin doono oo aan caawa codkayga aan ku tijaabinayo waa heesta Sidii Dalkeenu Diracdu Hayso.
Heeskaasi maadiga qaadayo?
Caawa aniga ayaa codkayga ku tijaabinaya.
Ma ka baxsan kartaa?
Waa haddaana ku kalsoonayn meesha ma u imaadeen baani.
Armad ku dhiiqataa?
Wallaahi guuldaradu waa ila jeceshaha, laakiinse walaalka waa la dhiirigeliyaa.
Heeskaasi waxaa jira asxaab badan oo taageerto amba jecel inay dhegeystaan. Asxaabtaas haddii caawa aad ka qaadano daalac ku raacdan haddana.
Horta maqaldamo waa Allah. Wixii groupka see rabtaa ee ka dhaca waan ka raaligelinaynaa. Fanaankuna markuu wax isku dayayo.
Sidaa awgeed marka ma isubtaan, laakiin waa arki doonaa Cadnan taageerayaal.
Ma anaa ku aaminsanaa, brother.
Iska saa iska wareejino xaasina qaadato si aanay ka
Sidii dalkeenu diracdu hayso ama dhul dooglaad qalbiga deeqde, sidii dalkeenu diracdu hayso ama dhul dooglaad qalbiga deeqde, dareenka caashaqu anuu idilayaa, dareenka caashaqu anuu idilayaa, dahablamoodiyey. Dahablamoodiyey dumar filkaagii adaa u doron hablaha deeqa. Lamoodiyey dumar filkaagii adaa u doron hablaha deeqa. Groupku waa Sarabta, banaanku waa Maxamed Qadar, idaacaddu waa Maanta, barnaamijku waa Maslaxa Maanta. Sidii dalkeenu, sidii dalkeenu diracdu hayso ama dhuldooglaad qalbiga deeqde, sidii dalkeenu diracdu hayso ama dhuldooglaad qalbiga deeqde, dareenka caashaqu anuu idilayaa, dareenka caashaqu anuu idilayaa. Dahab lamoodiyey dumar filkaagii adaa u doron hablaha deeqa. Dahab lamoodiyey dumar filkaagii adaa u doron hablaha deeqa. Waa kaa Maxamed Cabdulaahi.
Dhegeystayaashu Inaad fanaan tahay.
Fanaan.